Waxay dhaxal yihiin isdhexgalka bulshada. Kooxihii dhammaan la soo dheelay bay dhulka seexiyeeno, Haylan Haylan laguma dhaco. Kooxihii dhammaan la soo dheelay bay dhulka seexiyeeno, Haylan Haylan laguma dhaco. Koobka ruxa oo dhahargeeya oo usii dhaafsha badan, galoolna dhiga kudhaantiya guusha. Koobka ruxa oo dhahargeeya oo usii dhaafsha badan, galoolna dhiga kudhaantiya guusha. Haylaan dhabtii, Haylaan dhabtii markay dheelayaan loo dhaaf cayaarta. Haylaan dhabtii markay dheelayaan loo dhaaf cayaarta. Goolashay dhaliyeen lala wada dhacyo, meesha ay dhigeen Haylaan Haylaan laguma dhaco. Goolashay dhaliyeen lala wada dhacyo, meesha ay dhigeen Haylaan Haylaan laguma dhaco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Codka Baayo Bakool. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba aad naga dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha Raadiyo Codka Baayo Bakool oo xilligan oo kale maalin walba Jimcaha marka laga reebo aad ka dhagaysataan Raadiyo Codka Baayo Bakool mawjadaha FM-ka 89.9 megahertz, halka daawadayaashana ay nagala socdaan baraheena bulshada sida website-keena iyo Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdimajiid Maxamed Cali, waxaana inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Oday. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya walaalkay Maxamed Cali. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah suuqa January oo furmay iyo fariinta aan idinkaga hayno Raadiyo Codka Baayo Bakool, Casemiro oo tilmaamay xidiga Man United ee lama filaanka ku noqday, Ten Hag oo jawaab kooban bixiyey mar la weydiiyey heshiiska Ronaldo ee Al Nassr, Jurgen Klopp oo ka hadlay dhaawacyada ku habsaday Andy Robertson iyo Harvey Elliott, Man City iyo Newcastle oo la qabtay wixii ka dhacay Fulham iyo Arsenal oo heshay fursad ay kusii dheeraysato hoggaanka, wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo waxa ay wargeysyada ka qoreen, Ronaldo oo sharaxay sababta uu ugu wareegay Sacuudi Carabiya. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ciyaaraha.
Goolashay dhaliyeen lala wada dhacyo, meesha ay dhigeen Haylaan Haylaan laguma dhaco. Goolashay dhaliyeen lala wada dhacyo, meesha ay dhigeen Haylaan Haylaan laguma dhaco.
Suuqa January oo furmay iyo fariinta Raadiyo Codka Baayo Bakool ay idinla wadaagi doonto ayaan qodobkan ku fiirin doonaa. Waxaa maanta si rasmi ah u furmay suuqa kala iibsiga January, iyada oo kooxaha kala duwan haatan ay awood u leeyihiin inay sameeyaan saxiixyada ay doonayaan.
Kooxaha reer Yurub iyo kuwa adduunka ayaa awood u leh haatan inay sameeyaan saxiixyo cusub oo ay ku xoojinayaan kooxahooda qaybta dambe ee xilli ciyaareedka. Suuqa January ayaa kooxaha u ogolaanaya inay dib ugu noqdaan qorshahooda, islamarkaasna iska soo xoojiyaan boosaskii ay ka jilicsanaayeen qaybtii hore ee xilli ciyaareedka. Suuqa January ayaa furnaan doona ilaa 31-ka bishan haatan lagu jiro, iyada oo kooxaha kala duwan haystaan muddo 31 maalmood ah si ay u sameeyaan saxiixyo cusub. Barnaamijkan oo suuqa January ku saabsan, Raadiyo Codka Baay Bakool wuxuu idin ballan qaadayaa in uu idinla socodsiin doono suuqa January iyo weliba saxiixyada la saxiixdo maalin walba wixii kasoo kordha. Sidoo kale waxa aad nagala socon doontaan warbixino iyo xogo kale oo cajiib ah oo ku saabsan suuqa kala iibsiga bisha January. Qodobka kale ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono ayaa waxa uu noqonayaa Casemiro oo tilmaamay xidigaha Man United ee lama filaanka uu ku noqday oo kooxda uu ku arkay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkaas. Qodobkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali.
Idaa mahadsanta, Cabdimajiid. Ee Casemiro ya la tilmaamay hidiga Man United ee lama filaanka kanagadi. Waa Casemiro ya tilmaamiro hidiga Man United ee lama filaankiisa kanagadi. Khadka dhexe kooxda Man United ee Casemiro oo kumada hidigo hagaykii Old Trafford han wareegi ya ku hadalay siduusan la dhihi weeraryahanka kooxdiis ee Marcus Rashford. Rashford weliba usi dhaliyey goolkii Man United guulo ku kudeertay Wolves shalay kureed markii marka hore ciyaarta keedka la dhakay sababo anshax maringe. Rashford yase cajiibe weliba uusan ku jawaabay keydka oo uusa ee tababare Ten Hag dhigay USA ona goolkii 11aad ee xilli ciyaareedkan ku dhaliyey daqiiqadii 76aad ee kulankaasay. Casemiro waliba ee naftiis USA kumid iya hidigo markale shalay wacdaro dhiki USA ona sameeyey ee taakooyinkii inka badanay ciyaartasay. Casemiro oo kulanka kureed ESPN Brazil la hadlay iyo weliba uuse sheegay Rashford intii uusan ku fuladaana in uusa sudan dhon anfaylayay, isla markuuna uusa shanta hidiga adduunka ankafayla kuma nagdo kora. Walinuu seeray se ana waase oo eede oo daacada iyo siin la hadalay ana dhabya oo eto waana liyaabi ciyaartooygun oo Rashford aye ana aragtiday gaar ahaan intii ana gorodow use iyo sidoo kale markii ana garoonka lakajara haddii use safayla inayn samayna wala nagdo koro shanti waa haddii use safaylan samay waliba use nagdo koro shanti ciyaaryoy waa ciyaartooy ee adduunka ankafayla iyo eri ee Marcus Rashford.
Ten Hag oo jawaab kooban bixiyey mar la weydiiyey heshiiska Ronaldo ee uu saxiixay kooxda Al Nassr. Tababaraha kooxda Man United ee Ten Hag ayaa markii ugu horeysay wax laga weydiiyey heshiiska uu ciyaaryahankiisii hore ee Cristiano Ronaldo kaga degay horyaalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Nassr. Ronaldo ayaa bishii hore Man United si wadajir ah u kala kansadeen heshiiskii uu kula jiray, isagoo filanayay inuu dalab ka heli doono koox Champions League ka ciyaaraysa. Ugu dambeyn, Cristiano Ronaldo oo sidii uu filayay heli waayey ayaa heshiis 2 sano iyo bar ah u saxiixay kooxda Al Nassr oo mushaar waali ah kaga shaqogalayo. Kooxaha uu wakiilka Ronaldo ee Jorge Mendes awoodi waayey inuu saxiixa 37 jirkan uu ku qanciyo ayaa waxaa ka mid ah Chelsea iyo Bayern Munich, Atletico Madrid iyo Napoli iyo AC Milan. Ten Hag oo heshiiska Ronaldo ee Al Nassr weydiiyey kadib guushii ay ka soo gaareen Wolves ayaa diiday inuu wax jawaab ah bixiyo, isagoo sheegay inuusan wixii tegay ka hadlin. Anigu wuxuu yidhi, anigu kama hadlo wixii tegay, aynu ka wada hadalno mustaqbalka. Maanta tallaabo wanaagsan ayaanu qaadnay, ayuu yidhi Ten Hag. Waa inaannu kulamo guulaysano. Waa markii ugu horeysay ee aanu afarta sare soo galnay, balse waxba la micno ma aha, sababtoo ah waddo dheer ayaa hartay.
Kulamo badan ayaa soo socda, waa inaanu u noolaanaa kulanba kulanka ka xiga, waa inaanu guulaysano kulan kasta, ayuu yidhi Ten Hag.
Haylaan dhabtii, haylaan dhabtii markay dheelayaan loo dhaaf cayaarta. Haylaan dhabtii, haylaan dhabtii markay dheelayaan loo dhaaf cayaarta. Goolashay dhaliyeen lala wada dhacyo meesha.
Qodobka xiga aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena wuxuu noqonayaa Jurgen Klopp oo ka hadlay dhaawacyada ku habsaday Andy Robertson iyo Harvey Elliott. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa rajaynaya in dhaawacyadii xalay soo gaaray Andy Robertson iyo Harvey Elliott aanay noqon doonin kuwo khatartoodu badan tahay, iyadoo labadan ciyaartoyba laga saaray garoonka markii ay sii wadan kari waayeen ciyaarta. Difaaca bidix ee Andy Robertson ayaa garoonka ka baxay daqiiqadii 62aad kulankii ay 2-1 ku garaaceen Leicester City ee garoonka Anfield, waxaana booskiisa yimid Kostas Tsimikas. Dhaawaca Robertson ayaa la sheegay inuu yahay muruqa. Sidoo kale Harvey Elliott ayaa la saaray daqiiqadii 86aad markii ay soo gaadhay jug, isaga oo dhibane u noqday dhowr taakal oo qaarkood uu daqiiqado garoonka ku dhex jiifay. Jurgen Klopp oo saxaafadda la hadlay ayaa waxaa la weydiiyey sida ay yihiin labadan ciyaartoy ee dhaawacyadu soo gaareen, waxaana uu ku jawaabay ka hor ciyaarta: Robo ayuu dhaawac yar soo gaaray, waxay ahayd wakhtigii iskudaynta, kadibna jilibka ayay wax kaga dhaceen. Wuxuu sii raaciyey inuu ciyaarta sii ciyaari karay Robert, balse muruqa ayaa wax ka gaareen, ayuu yidhi Klopp. Harvey waxaa soo gaaray jug, waxay ahayd mid xanuun badan, waxaanad arki karaysay, sababtoo ah waad arki karayseen in uu xanuun badan dareemayay, waxayse ila tahay inaysan intaas ku eg tahay. Dhaawacyada Harvey Elliott iyo Andy Robertson ayaa imaanaya iyadoo Liverpool ay horey uga maqnaayeen James Milner, Roberto Firmino, Curtis Jones, Diogo Jota iyo Luis Diaz. Waxaa isla soo gaarnay barnaamijkeenii qeybihiisii dhexe. Kooxda Manchester City iyo Newcastle oo la qabtay, wixii ku dhacay Fulham iyo Arsenal oo heshiis fursad ay oo Arsenal oo heshay fursad ay kusii dheeraysato hogaanka ayaan ku qada dhigi doonaa qodobka kan. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester City ayaa xaajisan kari weyday guul gacanteeda ku jirtay, waxaanay u fasaxday Everton inay dhibcaha kula qaybsato Etihad Stadium. Kulan si aad loogu xifaaltamay oo Frank Lampard uu isaguna ku fududaystay culayskii badnaa iyo shaqo ka-ceydhintiisii miiska saarnayd. Haaland ayaa hoggaanka u dhiibay Manchester City qaybtii hore, isaga oo dhammaystiray baas qurux badan oo goolka hortiisa uu u dhigay Riyad Mahrez. Hase yeeshee qaybtii labaad ayuu Demarai Gray ku barbareeyey gool aad u qurux badnaa oo uu meel fog ka toogtay. City ayaa iska lumisay fursado badan oo wakhti horeba guusha ku go'aansan karaysay. Hase yeeshee goolhaye Pickford ayaa halgan adag la galay, isaga oo ka badbaadiyey fursado goolal loo qaatay. Pep Guardiola ayaa la arkayay isagoo caraysan qaybta hore, sababtoo ah waxa uu diidanaa inaanay kooxdiisa khatar badan gelinayn goolka oo ay ku adkayd inay xerada ganaaxa galaan iyaga oo dhinaca kalena kubadda maamulaya. Riyad Mahrez ayaa dhinaca midig kala soo galay kubad uu dhowr difaac la soo dhaafay oo uu meel cidlo ah ugu dhiibay Haaland oo isaguna dhammaystiray daqiiqadii 24aad. Goolkan ayaa ahaa midkii 21aad ee horyaalka Premier League uu ka dhaliyo. Waxa waxaana uu 9 gool ka sareeyaa wadarta goolasha ay Everton dhalisay xilli ciyaareedkan oo dhan. John Stones ayaa sidoo kale birta garaacay dhammaadka qaybta hore, isaga oo madax awood badan ku qabtay kubad laad xor ahayd oo dhinaca midig uu ka soo qaaday Kevin De Bruyne, taas oo goolhaya Pickford aad uga fogaa. Markii lagu soo noqday qaybta labaad ayay Everton soo nooleysay ciyaarteeda, waxaanay sare u qaadeen weerarka iyadoo ciyaartoodooda orodka badan ay dhex ordayeen khadka dhexe ee Manchester City oo u muuqanayay inay weerarka diiraddu saarayeen. Daqiiqadii 64aad ayuu Demarai Gray gool qurux badan u dhaliyey Everton, isagoo ka faa'iidaystay qalad uu sameeyey Rodri oo baas u bixiyey dhexda uu ka qabsaday Gueye oo isaguna kubadda usii tuuray Gray, isla markaana orod kula tegay kubadda xerada ganaaxa ka hor intii aanu u qabanin ee aanu darbad saraysa weydaarinin Anderson. Goolkan ayaa musiibo ku noqday Manchester City oo ay dabamarin iyo imaan oo aan dhehe oo ay dabada imaan kari weyday, waxaana fursad dahabi ahaa ka badbaadiyey Jordan Pickford. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa iska lumisay fursad ay kaalinta saddexaad kusoo geli lahayd islamarkaana ku dhaafi lahayd kooxda Manchester City. Hase yeeshee waxaa barbaro goola la-aan ah ku qabtay Leeds United oo marti u ahayd. Newcastle United ayaa inta badan ciyaarta daadaahinaysay, hase yeeshee waxay awoodi waayeen inay kubadda dhaafiyaan goolhaya Illan Meslier oo 5 fursadood ka badbaadiyey. Waxaa kale oo niyadjabku kusii socdaa kooxda kubadda cagta Southampton oo kaalinta ugu hooseysa kaga jirta horyaalka Premier League, waxaana 2-1 ku garaacday Fulham. Ward-Prowse ayaa gool iska dhaliyey daqiiqadii 32aad, balse uma ogolaanin in kooxdiisa Southampton isaga eersato, waxaana uu laad xor ah ku dhaliyey gool barbaraha bilowga qaybta labaad, balse waxaa mar kale shabaqooda soo taabtay Fulham oo uu gool labaad u dhaliyey Belhin, iyaga oo sidoo kale iska khasaariyey rikooro uu wadaaday Mitrovic. Geeska kale, Crystal Palace ayaa ku soo laabatay jidka guusha ee ay ka maqnayd isbuucii hore, waxaanay 2-0 ku garaacday Bournemouth. Laba gool oo ay kala dhaliyeen Andre Ayew iyo Eze ayaa Crystal Palace siiyey 3 dhibcood uu Patrick Vieira si weyn ugu dabaaldegay.
Dhabsha baran galoolna dhiga dhaantiya guusha. Koobka ruxa oo dhahargeeya oo usii dhabsha baran galoolna dhiga dhaantiya guusha.
Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa Luis Suarez oo koox cusub si rasmi ah ugu biiray. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay wariye Maxamed Cali Baaqow.
Idan mahadsanta markale ee qodobkun iyo weliba uu sanagday weeraryahanka Uruguay Luis Suarez iyo rasmeenka biri kooxda reer Brazil ee Gremio. Suarez baa soo horeenka wareegay Gremio usoona ansahi heshiis oo 2 sanadood ah, walina kooxda ee waa kana gaadi doonaa ilaa waa hagaayka sanadka markii usideera 2024. Ba isku diiday kooxo badan oo ku dhisan horyaalka Mareykanka oo magaasha Langabia MLS iyo horyaalka Sacuudiga, uusoona ku dooraday in uusa ka wareega kooxda reer Brazil ee Gremio. Suarez waliba ka nagaday hagaagii kooxda wadanshay ee waa National kureed markii uu ku tabay Atletico Madrid. Laakiin inkastoo la qaaday waa horyaalkii Uruguay, haatan waliba ka dhiyay heliiska, taasi oo sheentay intiisa hor ah unkutaba. Xidigii hore ee Liverpool iyo Barcelona yaa markiiba waliba usurooge ee dalkaasi Brazil usocona maray tijaabada caafimaadka, isla markaasina geeka sahiyey heliis oo 2 sanadood eh.
Saas hato wararkii ayuu sheegahayaan in taageeryaalka Grêmio iyo eedanka faraxsanyiin saxiiga Suarez iyo ona markiiba la gadaday maaliyadda nambar 9-kee uu soo hiri doono waanan qaadi doonaa kooxdaasi Grêmio oo ku dhisan wadanka Brazil. Suarez weliba guuli la diiray kooxdiisa ee Barcelona iyo weliba Atletico, usocona sidoo kale ciyaaray kooxda Liverpool iyo Ajax.
Meesha ay dhigeen Haylan Haylan laguma dhaco. Koobka ruxa oo dhahargeeya oo usii dhabsha baran Xingalool la dhiga kudhantiya guusha. Koobka ruxa oo dhahargeeya oo usii dhabsha baran Xingalool la dhiga kudhantiya guusha.
Waxaa isla soo gaarnay dhegaystayaal qaybihii dambe ee barnaamijka. Qodobkan waxaan ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo waxa ay ka qoreen wargeysyadu. Wargeyska Metro waxa uu qorayaa Benfica khadkeeda dhexe ee Enzo Fernandez ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaaray kooxda Chelsea. Dhanka kale, wargeyska Evening Standard ayaa waxa uu daawacayaa Benfica ayaa beenisay dhinaceeda wararka sheegaya inay diyaar u tahay iibinta Enzo Fernandez. Barnaamijkan waxaa daawacay The Times, wuxuuna sheegayaa haddii heshiiska Fernandes qabsoomi waayo, Chelsea ayaa u dhaqaaqi doonta saaxiibkiisa Argentina iyo kooxda Brighton ee Alexis Mac Allister. Dhanka kale, ESPN ayaa iyaduna waxay daawacaysaa in Real Madrid diyaar ay u tahay inay in ka badan 100 milyan oo euro ay ku bixiso khadka dhexe ee Borussia Dortmund ee Jude Bellingham oo sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa mucjiso ka dhigay koobkii dhowaan soo idlaaday ee koobka adduunka ee lagu qabtay Qatar. Dhanka kale, Team Talk ayaa waxay baahinayaan Newcastle ayaa si weyn loola xiriirinaya khadka dhexe ee kooxda Vélez Sarsfield aan dhehe ee Maximo Bruno, balse Man City ayaa la aaminsan yahay inay saxiixa 19 sano jirkan ku garaacday. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxa Italia ee Repubblica waxa uu isagana daawacayaa Jorginho ayaa doonaya inuu Napoli ku noqdo marka heshiiskiisa Chelsea dhaco. 31 sano jirkaas ayay sidoo kale xiiseynayaan Barcelona iyo Newcastle. Dhanka kale, Daily Mail iyaduna waxay baahinaysaa ama ay daawacaysaa Raul Jimenez ayaa la filayaa in loo ogolaado inuu Wolves ka tago suuqa January haddii kooxdaasi weeraryahan la saxiixto. Daily Mail ayaa sidaasi daawacaysa. Team Talk waxay ayaguna daawacayaan Leeds United ayaa ah kooxda keliya ee haatan doonaysa daafac bidix ee Villarreal ee Alfonso Pedraza. Dhanka kale, 90 Minute website-ka la yirahdo isaguna wuxuu sii daawacayaa Aston Villa ayaa hayseynaysa weeraryahan Gerard Deulofeu oo haatan ka tirsan Udinese. Tottenham garabkeeda Bryan Gil ayaa doonaya inuu suuqa January ku noqdo Valencia. Sidaasi waxaa daawacayna wargeyska Spain ka soo baxa ee Deportivo Valenciano. PSG, Manchester City iyo Newcastle United ayaa xiiseynaya daafaca bidix ee Real Madrid ee Ferland Mendy. Foot Mercato ayaa sidaasi ayadana kusoo waramaysa. Dhanka kale, Arsenal ayaa dhaqangelisay qodobka ah inay heshiiska William Saliba gaarsiiyaan oo gaarsiin karaan ilaa 2024. Wadahadalka heshiiska cusub ayaa haatan socda. Sidaasi waxaa kusoo waramaya ama baahinaya wargeyska Athletic.
Naftii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela.
Banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela.
Cristiano Ronaldo oo sharaxay sababta uu ugu wareegay Sacuudi Carabiya. Xidiga reer Burtuqaal ee Cristiano Ronaldo ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey sababta uu ugu biiray kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Nasr oo uu heshiis 2 sannadood iyo bara u saxiixay bil kadib markii ay Manchester United burburisay qandaraaskii ay kula jirtay. Al Nasr ayaa jimcihii si rasmi ah ugu dhawaaqday inay heshiis la gaartay Cristiano Ronaldo oo noqon doona ciyaartooyga ugu mushaarka badan dunida, isaga oo sanadkii u xaadiri doona 173 milyan oo geni. Saxaafadda ayuu la hadlay Ronaldo markii uu heshiiska saxiixay. Waxa uu sharaxay sababta uu ugu wareegay kooxda reer Sacuudiya Carabiya, waxa uuna uu yidhi: "Waxa aan aad ugu faraxsanahay khibradda inaan ku biiro horyaal kubadda cagta ah oo cusub oo waddan kale ah. Aragtida waxa ay Al Nasr samaynayso iyo horumarka Sacuudiya Carabiya ka samaynayo kubadda cagta ragga iyo dumarka waa wax yididiilo ku gelin kara. Waxaynu arki karnaa bandhigii uu dhowaan Sacuudi Carabiya ka sameeyey koobka adduunka, waxayna muujinaysaa damaca weyn ee kubadda cagta ee dalkan iyo waxyaabaha ay samayn karaan. Nasiib ayaan u yeeshay inaan ku soo guulaystay wax walba intii aan ciyaarayay qaaradda Yurub. Waxaan dareemay in la gaaray wakhtigii ku habboonaa ee aan khibradayda la wadaagi lahaa qaaradda Aasiya. Waxa aan rajaynayaa inaan ku biiri doono ciyaartoyda kooxdayda cusub oo aanu si wadajir ah uga caawin lahayn kooxda inay guulo gaarto."
Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela.
Dhanka kale, kulanka ee la ciyaari doona caawa ee Chelsea iyo Nottingham u dhexeeya ayaan ku fiirin doonaa barnaamijkeena. Blues oo guul kale u socota, xidigaha maqan, shaxaha iyo xogta kulanka ayaan ku fiirin doonaa qodobka kan. Kooxda tababare Graham Potter ee Chelsea ayaa doonaysa inay sanadkan cusub guul ku bilaabato, isla markaana sii wadato guulaha ay ku bilaabatay kadib koobkii adduunka. Blues ayaa weli booska sideedaad joogta, waxayna doonayaan guul kadib Bournemouth oo ay ugu dhowaadaan kaalmaha tartamada Yurub loogu soo baxo. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor waxaa ka mid ah Nottingham ayay kulankan ka maqnaan doonaan xidigaha kale ah William Bianos iyo Kouyaté, Omar Richard iyo Miosa. Dhanka kale waxay kusoo gali kartaa shaxda ah 4-3-3 oo ay doonayaan, iyadoo Dean Henderson goolka kusoo noqonayo. Dhinaca kale waxaa dhaawaca kulankii hore gaaray muddo bil ah ku maqnaan doona Reece James, halka ay weli sii maqnaan doonaan Wesley Fofana, N'Golo Kante, Ben Chilwell, Loftus-Cheek iyo Armando Broja. Azpilicueta ayaa beddelka James daafaca dhexe kusoo bilaabanaya, iyadoo mar kale khadka dhexe uu Jorginho kala dheelayo Zakaria oo si fiican u ciyaarayay kulankii hore. Sterling, Havertz iyo Pulisic ayaa mar kale weerarka Blues kusoo wada bilaaban kara beddelka Aubameyang oo fadhiya ciyaartii hore. Shaxaha macquulka ah ee labada kooxood waxaa kooxda Nottingham ay kusoo galaysaa oo ay u badan tahay inay kusoo gasho 4-3-3, halka Chelsea ay u badan tahay iyaduna inay sidoo kale shax lamid ah ay kusoo gasho oo ah 4-3-3. Xogta kulanka ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka City Ground. Sidoo kale waa kulan Premier League, waxayna soo gali doontaa ciyaarta 4 3 aan dhehe 7dii barkii fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Waxaa garsoore ka ah Peter Bankes. Dhegeystayaasheena sharafta mudan, barnaamijkii ciyaaraha oo aad ka dhegaysanaysaan idaacadda Codka Bayo Bakool, mawjadaha FM-ka 89.9 megahertz, waxaa soo gaarnay gebagabadii.
Waxaa barnaamijkan ii farsameynayay walaalkayga Cabdiraxmaan Oday. Sidoo kale waxaa qeyb igala ahaa barnaamijkan Maxamed Cali. Sidoo kale barnaamijkan waxaa idinsoo diyaariyay oo idinsoo gaarsiinaya anigoo Cabdimajiid Maxamed Cali. Inta aan kaga kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Dhiiga maalinka dooshi. Dhaliil ay.